Halkan oo ah magaalada Xananbuure waxaa soo gaaray wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayay hogaamiyaha ruuxiga ah Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa waqooyi gobolka Guduud, halkaas oo u joogay nabadeynta beelo walaalo ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhex jiray colaado. Halkan wafdiga waxaa ku soo dhoweeyey boqolaal isugu jira mashaa'iq iyo xer, waxaana halkan ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah mashaa'iqda magaalada.
Culimmada sidaan oo kaleeta ah aragtidoodu wax gooniyahay leedahay, in wax laga qaato oo hadalkooda la maqlana waxyaabo gooniyahoo fadiilahay leedahay. Waad aragtay markii la yidhaahdo qofkaanu Sheekh Yuusufuu la kulmay ama Sheekh Cali Samantaruu la kulmay ama Macallim Daa'uud buu la kulmay ama mashaaikhdii la midka ahayd, qofkaasu dadka kale waa ka fadilan yahay. Runtii waxaa weeye Macallin Maxamuud maanta waa Sheekh Yuusuf weeyi. Qofkii arkay ama hadalkiisa maqlay waa qof Sheekh Yuusuf arkay oo la kulmay, waa qof hadalkii Sheekh Yuusuf dhegaystay. Marka waxaan rabaa inaan aad iyo aad maaragtay isugu baraarujinno kuwa hadalka maqlaya ee aan u jeedin iyo kuwa arkaba, macallimka maanta inaad ka faa'iidaysataan si birri aad maaragtay ugu fadiilo ugu heshaan.
Sidoo kale ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay hogaamiyaha ruuxiga ah Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax.
Waxaan jeclahay inaan idiin soo gaabiyo. Maanta waa idinsoo siyaarannay, berrina waa idinsoo siyaaranaynaa. Wixii aan rabnana mashaa'ikhdan faraynaa haddii Alla yidhaahdo. Khayr baanaan idiin rajaynayaa. Meeshiinnuna meel nabad ah inay noqoto, meel caqiido islaam leh inay noqoto, meel diinta islaamka lagu barto inay noqoto, meel xaqiiqada muslimiinta iyo isjeclaantooda lagu barto inay noqoto. Waxaa jiray nin markaa wuxuu aaday asagoo safar u socda, yaa nin u yimid kale. Markaasuu yidhi, war xaggee u socotaa? Waxaan u socdaa tuulada heble la yidhaahdo. Markaasuu yidhi, oo maxaad u doonaysaa? Markaasuu yidhi, nin mu'min ah oo saaxiibkay ah ayaan soo siyaaranayaa. Markaasuu yidhi, hal lahu min nicmatin tarubbuhaa? Ma wax uu kuugu nicmeeyey oo xooluu ku siiyey iyo nolol kaloo uu kuu qabtay iyo miyaa jirtuu yidhi. Markaasuu yidhi, laa. Markaasuu yidhi, maxaad u siyaaranaysaa? Markaasuu yidhi, liwajhillaahi, Ilaahay daraaddiis baan u siyaaranayaa. Markuu sidaa ugu dhammeeyey oo waxeeyey buu yidhi, hadda ma iska daynaysaa hadduusan wax nicmaa kuu tarin? Markaasuu yidhi, dayn mahayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, anigu horta suuro bani aadam baan kuugu imid, laakiin waxaan ahay malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah. Ilaahay baa ii soo kaa diray, wuxuuna ku yidhi waa ku soo salaamay, wuxuuna ku yidhi buu yidhi, sida aad daraadday ruuxaas ugu jeclaatay, aniguna adigaan ku jeclaaday, waana naxariistaydaanaan kaa waraabinayaa, weligaana dhib arki maysid. Marka muslimiintu waa dadka noocaasa oo halka jasad ah. Dhibka maanta lagu wadaahi dad aan dad diin le ahayn, dad dulmi iyo dhib waxaan ahayn aan ka shaqaynayn, dad wax daran iyo shiddo ka shaqeeya ayaa mas'uul looga dhigay. Marka kuwaasaa kharribaya maahane, dadku wax dhibaato ah oo u dhaxaysa haba yaraatee ma jidho. Khayr baan idiin rajaynayaa Ilaahay idamkiis.
Saadaam Cabdulle Siyaad, magaalada Xananbuure, gobol Gaduud.